Dadweynaha dalka Kenya ayaa maalintii shalay u dareeray goobaha codaynta ee doorashada si ay u soo xushaan madaxweynaha hoggaamin doona 5ta sanno ee soo socota. Doorashadan oo ahayd mid aad u xasaasi ah, isla mar ahaantaana ku soo beegmaysa xilli aad u adag, ayaa geesta kale ahayd middii ugu codadka hoosaysay. Waxaana la sheegayaa in 60% ay codadkooda dhiibteen dadkii isu diiwaan geliyey doorashada. Codaynta ayaa guud ahaanba ka dhacday 47da gobol dalka oo dhan. Inkastoo goobaha qaarkood la soo warinayo waxoogay amni darraa, haddana doorashada ayaa xalay fiidkii ku soo xidhantay nabadgelyo. In tirada dadka codaysay ay hoos u dhacaan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa sida ay dadka reer Kenya niyadjabka uga qaadeen siyaasadda musuqa iyo eexashada ku dhisan. Labada nin ee sida weyn u loolamaya oo ah musharaxiin aan saaxadda ku cusbayn ayaa kala ah William Ruto iyo Raila Odinga. Ruto oo da'diisu tahay 55 jir wuxuu soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii Kenya, halka Odingana uu soo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha oo ahaa mid la sameeyey kadib markii rabshado ay ka dhaceen doorashadii 2007dii. Natiijada codadka ilaa hadda la tiriyey ayaa u muuqda kuwo aad la isugu dhow yahay. Warbaahinta Nation iyo Citizens oo ka soo baxa dalka Kenya oo iyaguna soo tabinaya tirada codadka la kala haysto ayaa ku warramaya inaan go'aan ilaa hadda laga qaadan karin sida ay wax u socdaan. Tirada boqollayda ah ee musharaxiintu ay haystaan ayaa muujinaysa inay ku kala adkaanayaan wax aad u hooseeya. Tan ayaa geesta kale ah mid cabsi badan keeni karta, maadaama oo dhinacyadu ay qaadici karaan natiijada, kadibna uu halkaasi ka dhalan karo qalalaase la mida kuwii la soo maray doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay. Korjoogayaasha doorashada shalay ayaa ku warramaya in qaabkii codka loo dhiibtay uu ahaa mid daahfuran, isla mar ahaantana ka dheer ku shubasho iyo wax isdabamarin. Kenya ayaa ah dal caan ku ah dimuqraadiyadda, ha yeeshee waxaa marar badan halkaasi ka dhaca kacdoonno ka dhasha natiijada doorashada. Dadka shacabka ayaa qaba walaac ku aadan xasilooni darro iman karta haddii laysku fahmi waayo natiijada la shaacin doono. Geesta kale, waxaa maanta goobaha qaar ka dhacaysa codaynta doorashadii shalay oo u baaqatay sababo amni kadib markii rabshado ay hadheeyeen meelaha qaar. Deegaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee Soomaalidu degto ayaa ka mid ah meelaha maanta codayntu ka dhacayso. Natiijada hordhaca ah ayaa la sugayaa in la shaaciyo kadib marka ay soo wada dhammaystirmaan tirinta codadku. William Ruto iyo Raila Odinga ayaa ah laba nin oo si weyn ugu loolamay fagaarayaasha ololaha, waxaana mid waliba uu geestiisa isu diyaarinayaa dabaaldegga guusha, iyadoo shucuurtooda laga dareemayo in mid waliba uu ku soo tashaday guul uu ka gaadho tartanka adag ee shalay laga soo baxay. Odinga oo 77 jira, isla mar ahaantaana tartamaya markii shanaad, ayaa guushiisu ay noqon doontaa mid taariikhiya, maadaama ugu dambayn uu xaqiijiyey hadafkii iyo riyadii uu muddada dheer ku soo taamayey. Sidoo kale William Ruto oo 55 jira, isla mar ahaantaana ah aftahan u badheedhay in uu la looloomo nin qoyskiisu siyaasadda ay ku soo jireen tan iyo 1963kii, waxay guushiisu noqon doontaa mid jabisa dabarkii ku xidhnaa Kenya oo ahayd dal qoys koobani uu ku loolamaan xilka ugu sarreeya dalka.